Maamulka gobolka iyo degmada Berbera ayaa maanta baabuur ah nooca ambalaaska loo yaqaano ama gurmadka degdega ah gaadhsiiyey degmada Bulaxaar uu madaxweynaha Somaliland ku deeqay. Dadweynaha ku dhaqan deegaankaasi ayaa soo dhoweeyey baabuurkan ambalaaska ah oo maanta la gaadhsiiyey degmada qadiimiga ah ee Bulaxaar. Munaasabad loo qabtay baabuurkaasi ayaa waxaa halkaasi hadallo ka soo jeediya uga mahadnaqayaan madaxweynaha Somaliland iyo sidoo kale mas-uuliyiinta gobolka iyo degmada Berbera, qaar ka mid a odayaasha waxgaradka iyo sidoo kale dadka ku dhaqan deegaankaasi oo ay ugu horeeyaan mas-uuliyiinta degmada Bulaxaar. Waxaanay sheegeen in baabuurkan uu si weyn ugu baahnaa deegaanka Bulaxaar muddooyinkii u dambeeyey.
Waanu u mahadnaqaynaa, waanaanu guddoomanaynaa. Haddii Eebbe xukunkeega leeyahay, mid waa kaasoo waa bahalkaasoanu haddii Eebbe xukunkeega leeyahay aanu de aad iyo aada loogu baahnaa.
Gaadhiga ambalaaska oo degmadu aad iyo aad ugu baahnayd, tiyo xeeb ballaadhan oo jiid dheera beryahaba aanu la ildarayn, aanu la cadibnin, ayaanu aad iyo aad ugu soo dhaweynaynaa.
Haddaynaan Ilaahay u samrin, maynaan gaadhnayn maanta. Aad baanu qeyraysanay, raalliga ahaada. Farxaddaa awgeed iyo maanta ambulanska aynoo yimi inaynu Ilaahay ugu mahadnaqnin weeyaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland qayb weyn buu ka qaatay.
Baahida uu naga maqli jiray ee koowaad waxay ahayd ambulance baanu u baahannahay iyo badhasaabkuba. Maanta ambulanskii wakaa soo weyimi deegaankii degmada Bulaxaar. Maanta baahidii ambalaas la'aanta way ka baxeen. Arrinta biyaha ee iminka markii dhoweyd laga hadlayna, iyadana mashruucaasi meel wanaagsan buu marayaa. Maayarka degmada Berbera iyo maamulka gobolka ee Saaxil waxay noo ballan qaadeen in ay soo gelin doonaan gacanta wixii gacan ah ee gelaya biyahaasi 20-ka kilomitira.
Xildhibaano ka kala sharaxan golaha deegaanka iyo golaha baarlamaanka oo iyaguna halkaasi hadalka isu dabamaray ayaa soo dhoweeyey baabuurkaasi, sidoo kalena la dardaarmay dadka ku dhaqan deegaanka oo ay u soo jeediyeen in iyaguna dhankooda ay ilaaliyaan, islamarkaasina ay dayactiraan.
Mid labaadna la soco dee, meeyarku waa musharax, meeyarku waa musharax labaad. Wax badan buu ina gashadeen, abaalkiisana u celino, abaalkiisana aynu u celino. Wax badan buu ina gashaday, waa maayar dhaga fudud oo maanta waxa weye dee waa ka halkaa idin maray, waqtigiisii soo geliyey, aynu abaalkiisana u celino. Annaguna musharaxiin baanu dhahay dee waxa weeyaan intii aanu idin gashan, nin kastaba intii iduu gashado.
Markaad bulsho caafimaad qabta haysato, waa factoriska dhaqaaluhu ka koro ee ummaddu ka korto. Marka waxa weeyaan wax badan ayaan yacnihii ka qaban doonaa haddii Allaha awoodda linoo sakhiro oo Allaha awoodda li halkaa na geeyo. Caafimaadku waa meelaha noogu muhiimsan, hooyada iyo dhallaanku waa ta noogu muhiimsan.
Horena waynu u wadnayoo waxqabadka degmada iyo horumarka waynu ka shaqaynaynay. Riig baynu ka taagnay, ambulanskii waa haynaa, biyihii way soo socdaan. Bulshaduna dee iyaduna inta laga filayo way garanaysaa.
Waxaan uga mahadnaqnay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo mas-uuliyiintiisa xilku haya caafimaadka iyo gobolka Saaxil oo madaxdeedu halka ku dhan tahay iyo degmadaba, dadaalka ay ugu dadaaleen ugu jireen oo maanta hirgalay. Waa Ilaahay mahadii, waa ku mahadsantihiin dhammaantiin. Baa maxaa u raagay ba haddaa taas muddo aynu soo genay, muxuu u raagay? Waxaan soo maray dhammaan gobolka Jamhuuriyadda Somaliland, meel walba, meel kastoo tagto baahidaa la mid ah ayaa taalla. Maalinba meel baa la gufaynayaa.
Axmed Shiine oo ka socday guddida horumarinta caafimaadka ee gobolka Saaxil iyo sidoo kale isuduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka Dr Bashiir Diiriye Jaamac, iyaguna halkaasi ka hadlay, ayaa sheegay in deegaanka Bulaxaar uu baahi weyn u qabay baabuurkan ambalaaska. Waxaanay sheegeen inuu ka mid yahay deegaanada adag ee marka laga soo gudbinayo dadka ay dhibaatadu ku yimaadaan ay rafaad adag ay maraan.
Waxaan garanayaa maalin dhow dhexdii ahaydoo hooyo ku umushay Ceel Sheekh oo intii gaadhi loo doondoonayey xaaladdeeda waynu isla garanaynaa oo inagii ka wada hadlaynay. Qiimaha intaa leeg buu gaadhigaasi inoogu fadhiyaa, inaad gaadhigaa ilaalisaan.
Maanta ambalaas baa madaxdu idiin wadaa. Ambalaaskaa la wado, ambalaasku wuxuu qiimo ku yeeshaa marka qiimo loo yeelo. Wuxuu u adeegaa bukaan buu u adeegaa bukaan. Bukaanku uu adeego wuxuu u baahan yahay mas-uulka loo xushaa inuu mas-uuliyadda qaado bukaanka iyo qofka soo qaadaya. Waxaanu qaadnay imtixaan. Imtixaankii waxaa ku soo baxay darawal Saleebaan Cawil Xasan buu ahaa baan filaya. Darawalkaasaa gaadhigaa nooga wakiila oo nooga mas-uula. Waxaana rajaynayaa insha Allahu in gaadhigaa loo adeegsan doono sifadii caafimaad ee uu lahaa.
Xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Berbera Cabdikariim Aadan Cadde iyo sidoo kale duqa magaalada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa sheegay inay degme ahaan ay mar walba berber taagan yihiin sidii ay u horumarin lahaayeen adeegyada ay u baahan tahay degmada Bulaxaar iyo sidoo kale deegaanada gobolka Saaxil.
Runtii aad iyo aad baan uga wada mahadnaqaynaa cid kastoo ka gacan qaadatay. Isaguna waa ka culayska saaray ilaa madaxweynaha ula tegey. Marka runtii gamca wada jir bay wax ku gooyaan. Inaanu dhammaanteen saa u wada shaqeyno, saa isugu xidhnaano. Waxaan filayaa doorkan doorka ku xigana inaynu inagoo biyihii dhagax dhigayna isugu nimaanto hadduu Alla yidhaahdo.
Laakiin darawalka siduu siduuhu u soo qoray annagaa bixinayno, degmada Berbera bixinaysaa darawalka. Waxaa kaloon u raacinaynaa gaadhigaa daryeelkiisa. Wakaa guddoomiye, wakaa maayarkii Bulaxaar. Gaadhigaa daryeelkiisa, hadday spare part noqoto, hadday saliid noqoto iyo hadday noqoto in laga caawiyaba shidaalka gacana, iyana diyaar baanu nahay si aanu inooga dayacmin gaadhigaas. 8-daas sannadood iminka aanu xilka soo haynay oo muddo dheer ah, markastoon Bulaxaar nimaadno waxaa werwer nagu haya biyaha. Biyahaas ugu dambeyntii annagoo degme ahaan waxaanu ballan qaadnay haddii beebka la helo in biyahaas lasoo jiido oo qodaalkeeda iyo maxaanku rahdaa biyaha fadhiisintoodaba inay degmada Berbera bixinayso. Waxaan Ilaahay ka baryayaa subxana wa tacaala inuu noo sakhiro.
Gudoomiyaha gobolka Saaxil Dr Axmed Maxamed Xaashi oo isaguna halkaasi gebagabadii ka hadlay ayaa la dardaarmay dadka ku dhaqa deegaanka Bulaxaar oo ku adkeeyey inay ilaashadaan baabuurkaasi.
Adeeggii idinka dhiminaa buu kana ka mid ahaa. Maanta waa naga haysaan. Imanka haddii Ilaha yidhaha tan biyaha aad ku celcelinayseen eed ka dhawaajiseen waa naga diyaar, biyuhuna waa naga diyaar. Waxa weeye inta beebabka lasoo rarayo ayuun baynu sugaynaa. Cabdishakuur waxaa ka diyaara wixii halkaa ku baxayey ee lasoo jiidayey, waa ka diyaar, waa kii halkaa ka sheegay. Wasaaradda biyuhuna waa ka diyaar beebabkii oo sidii lasoo sheegay imika waa diyaar, waa lasoo rarayaa. Iyadana ku bishaaraysta, hana ka warwarina.
Mukhtaar.